Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan muranka biyaha webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay muranka labadaasi dal, islamar ahaantan aysan la qabin mowqifka dalalka Jaamacadda Carabta ay ku taageereen waddanka Masar. Wasiir Cawad ayaa intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadnimadan u codaysay kulankii wadamada ku midaysan Jaamacadda Carabta ay kula safteen waddanka Masar oo muranka biyaha Niil markaasi looga hadlayey. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in mar walba go'aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadan doonaan ama ay ka cayaari doonaan khilaafka salka ku haya webiga Niil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Jeydu Andar, oo ka hadlayay khilaafka webiga Niil ee kala dhexeeya Masar, ayaa ka hadlay qaraar ay ansixiyeen dowladaha Jaamacadda Carabta ku midaysan, kaas oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay raaligelin dib ka siiyeen qaraarkaasi oo kolkii hore ay ku taageereen waddanka Masar. Jeydu Andar ayaa si gaara u dul istaagay raaligelinta Soomaaliya, isagoona tilmaamay in raaligelintaasi Itoobiya uu soo gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre toddobaadkii hore oo uu tegay magaalada Addis Ababa. Waxaana inta uu raaciyey in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu wakiil ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shir qaatay in ka badan 6 saac oo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa cabasho ka ahaa qaabka loo qeybiyey kuraasta kaga soo aada beelaha ay matalaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaana maalmihii dambe socday kulmo arrimahaasi looga hadlayey. Wasiirada wafdiga qaybta ka ah waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana dood dheer kadib lagu guulaystay in heshiis laga gaaray arrimahay u socday mas-uuliyiintaasi. Sida ay noo sheegeen ilo xog ogaal ah oo kulanka qayb ka ah, waxaa lagu heshiiyey in beelahaasi cabashada ah la siiyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo inay qayb ka noqdaan deegaanada ay degaan maamulkooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa u ballanqaaday wasiirada iyo xildhibaanada uu la kulmay inuu fulin doono heshiiska ay wada gaareen. 19-kii bishan ayay ahayd markii xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada maamulkaasi, waxaana tirada xildhibaanada laga dhigay 95 mudane sida uu dhigaya dastuurka Koonfur Galbeed, inkastoo markii hore ay ahaayeen tira intaasi ka badan. Ugu dambeyn, 95-ta mudane ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wada in lagu dhaariyo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay shaaciyeen guddiga farsamada maamulkaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal iyo duqaymo isbarbar socday oo saacadii lasoo dhaafay ciidamada huwanka ah ee kumaandooska Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalladan oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo diyaaradaha Maraykanka, iyadoona la beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid a gobolkaasi. Taliyaha ururka shanaad ee ciidanka Danab, Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi, waxaana uu sheegay inay ku burburiyeen ilaa ay saddex markaasi saldhig oo ay Al-Shabaab lahaayeen. Xasan Ciraaqi oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in saldhigga koowaad ee cagta la mariyey uu ku yaalo tuulada Buulo Xaaji, halka labada kale ay Al-Shabaab ku lahaayeen tuulada Lagta Caanoole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa intaa ku daray inay gebi ahaanba la wareegeen saldhigaasi, islamar ahaantan ay haatan ka wadaan baaritaano dheeraad ah. Ugu dambeyn waxa uu taliyuhu sheegay in howlgalkan iyo duqeyntan isbarbar socda lagu burburiyey laba gaari oo ay ahaayeen Toyota Sagsuuka ah iyo marka gaari kale oo ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka udhiga weeyaane, islamar ahaantan ay ku jiraan ajaanib. Weli ma jir wax rasmi ah ama hadal oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab oo la xiriiro sheegashada dowladda. Ciidamada huwanta ee kumaandoska Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Dabley hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku dileen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Cumar Tunley, iyadoona goobta oo ka baxsaday. Waxaana dilkaasi markaasi ka hadlay maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sheegay in rag hubaysan ay dhowr xabadood ku dhufteen isagoo ka soo baxay xildhibaanka goob ganacsi oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Sidoo kalena ay dhaawaceen askari ka soo horbaxay markii ay dilka geysteen, iyadoo markaas ama iyagoo baxsad ah. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in xildhibaanku uu geeriyooday dhaawac culus oo soo gaara, hase haatay haatan socdaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo dadka ka dambeeya dilka xildhibaanka, islamar ahaantana ay ka go-an tahay inay gacanta kusoo dhigaan. Wuxuu ku eedeeyey inay dilkaasi ka dambeeyeen Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin cid ilaa iyo haatan loo qabta dilka xildhibaanka, balse uu rajeynaya in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey. Magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa mararka qaar ka dhaca dilal loo geystay mas-uuliyiinta, askarkii, dad kale, waxaana dilalkaas inta badan sheegtay mas-uuliyadooda Al-Shabaab. Xogayaha maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cabdulaahi Raage Colow, ayaa ka warbixiyey howlgallo lagu soo qabtay rag la sheegay inay kufsi ka geysteen degmadaasi. Colow oo la hadla warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo lagu eedeeyay kufsi haweeney Warshiiq loogu geystay. Xogayaha ayaa tilmaamay in ragga lasoo qabtay ay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi waa laba askari, islamar ahaantaana haweeney saareed gaari rakaab ay kala degeen, dabadeedna ay kufsadeen. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in qabashada raggan ay gacan ka geysteen dadka shacabka, islamar ahaantaana ay u mahadceliyeen. Waxaa ugu dambeyn xogayuhu carabka ku adkeeyey in sharciga lala tiigsan doono ragga la socdo ama ragga lasoo qabta, islamar ahaantaana ay mari doonaan sharciga sida u dhaqsiyaha badan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku badanaya kooxaha burcadda ee dhibaatada ka geysanayo gobolkaas. Markaana degmooyin uu si gaara u maamuli jiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo arrin dowladdu muhiim ay ka samaysay, sida dadka qaar ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi, Cismaan Nuur Maclimow, oo markaasi ah nin taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa xilalka wuxuu ka qaaday qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo ku-xigeenada, isagoona mas-uuliyiin kala magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo ayaa waxaa xilkii looga qaaday gudoomiyaasha degmooyinka Luuq, Balad Xaawi iyo Doolow, halkaas oo waayo uu ku noolaan jiray ama uu ku naaloon jiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo haatan baxsadka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka degmada Luuq ayaa waxaa loo magacaabay nin lagu magacaabay Ibraahim Maxamed Nuur, iyadoo xilkaas laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Gardhuub. Idil Xasan Cabdulaahi ayaa waxaa laga qaaday xilkaas, iyadoo sidoo kale loo magacaabay Cali Faarax xilka gudoomiyaha degmada Dolow. Cabdilcasiis Xareed waxaa lagu bedelay Cabdulaahi Shir oo ahaa gudoomiyaha degmada Balad Xaawo. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna laga magacaabo degmooyinkaas oo markaa xilkooda loo dhiibay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Argagax ku saabsan faafitaanka caabuqa coronavirus ayaa wuxuu dhaliyey rabshado xabsi ku yaala Colombiya ay ka sameeyeen dad xirnaa oo ay ku dhinteen 23 maxbuus, iyadoona Chile ay noqotay wadankii ugu horeeyay ee Latin America ee ku dhawaaqday xaalad xanibaad ah. Wasiirka cadaaladda Colombiya Martina Cabello ayaa rabshadan ku tilmaamay iskudayo goosasho ah, waxaana sidoo kale ay sheegeen ay ahaayeen qorshe maxaabiistu ay ku doonayeen inay xabsiga kaga baxsadaan. Wasiirka ayaa diiday eedeymo ay usoo jeediyeen kooxaha xuquuqda aadanaha oo ah inay rabshadaha ay ka dhasheen nadaafad darro ka jirta xabsiyada. Bandow ayaa lagu soo rogay dalka Jili, waxaana ka dhaqan galay dalkaasi oo dhan bandow. Markaas wasiirka caafimaadka dalkaas Jaime Manchal ayaa sheegay in dalka laga helay kiisas gaaraya 632 caabuq, waxaana sidoo kale Jili ay diiwaan gelisay dhimashadii ugu badnaa oo uu sababay COVID-19. Equatorial Guinea ayaa waxa ay tahay dalka kale ee Afrika oo cudurkaasi laga helay. Warkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda gobolka ay joojiyeen dadaalada ay ku doonayaan inay ku yareeyaan faafitaanka masiibada caabuqa coronavirus oo dunida halis baan waqtigan ku haya, islamar ahaantana ay la tacaalayaan. Caabuqa COVID-19 ayaa caalamku wuxuu yahay mid markaasi dhibaato ba'an ku hayo. Weli wararkii caabuqa ayaan ku guda jirnay. In ka badan 80 milyan oo ruux oo u dhalatay waddanka Ruushka ayaa waxa ay weynayaan shaqooyinkeeda sababo la xiriira cudurka dilaaga ah ee coronavirus awgeed. Dowladdu waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dalka uu bandow geli doono, shacabkuna ay tahay inay sii ogaadaan. Waxaana la arkayaa in dowladdu ay durbo banaan keentay kumanaan ciidan booliisa gaar ah, maadaama dadku ay yihiin kuwo aan amarka qaadanaynin. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku biiraysaa dhowr dowladood oo iyaguna sidaani oo kale dalkooda bandow geliya, waxaana ka mid ah Jordan, Hindiya, Sacuudiga iyo kuwo kale.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan muranka biyaha webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay muranka labadaasi dal, islamar ahaantan aysan la qabin mowqifka dalalka Jaamacadda Carabta ay ku taageereen waddanka Masar. Wasiir Cawad ayaa intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadnimadan u codaysay kulankii wadamada ku midaysan Jaamacadda Carabta ay kula safteen waddanka Masar oo muranka biyaha Niil markaasi looga hadlayey. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in mar walba go'aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadan doonaan ama ay ka cayaari doonaan khilaafka salka ku haya webiga Niil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Jeydu Andar, oo ka hadlayay khilaafka webiga Niil ee kala dhexeeya Masar, ayaa ka hadlay qaraar ay ansixiyeen dowladaha Jaamacadda Carabta ku midaysan, kaas oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay raaligelin dib ka siiyeen qaraarkaasi oo kolkii hore ay ku taageereen waddanka Masar. Jeydu Andar ayaa si gaara u dul istaagay raaligelinta Soomaaliya, isagoona tilmaamay in raaligelintaasi Itoobiya uu soo gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre toddobaadkii hore oo uu tegay magaalada Addis Ababa. Waxaana inta uu raaciyey in ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre uu wakiil ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shir qaatay in ka badan 6 saac oo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.